24-ka Disembar 2020. Waxaan maanta mar kale joognaa saldhigga booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shalay 23-kii bishii Disembar 2020, abbaara 3-dii ama 9-kii galabnimo ayay burcad ciidan uyaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta degmada Kaaraan, halkaas oo ay nawaaxiga degmada xarunta degmada Kaaraan ku dileen laba xubnood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaana ku jiray shaqadii qaranka loogu adeegayey, iyo wiil kale dhalinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta kaag dhowaa. Burcaddaas waxay dil u geysteen ex dable booliis Ciise Xasan Cismaan iyo dable booliis Caamir Cabdulaahi Xiirey oo ku jira howl maalmeedkii ummadda loogu adeegayey. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcaddaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonida guud ee nabadgelyada qaranka lid ku ah. Waxaana ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doonno oo laga waafajin doono, laga oofin doono dembiyadii ay ummadda ka galeen si cadaalad loo mariyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.